Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey oo la xiriira mucaaradka oo weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, sheegayna in dhammaan shuruucdii waddanka uu ku tuntay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki geliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo diinta ay haystaan, isaga oo tusaale usoo qaatay in madaxweynaha Kenya shalay uu ku dhawaaqay in uu mushaaraad u qori doono macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka, halka Madaxweyne Xasan uu burburinayo dugsiyada, masaajida iyo dadka rayidka goobaha ay degan yihiin. Wuxuuna sheegay isaga iyo Xasan inaysan isku mid noqon doonin oo aysan isku mid noqon karinba marnaba. Sababtuna wuxuu ku sheegay inuusan dadna barakicin, dadna xirin, dadna dhibaateyn. Sidaas daraaddeed isaga iyo Xasan inay kala duwan yihiin ayuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Mararka qaar waxaa isleedaha, war dadkaanu xaggay ku noolaayeen, dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen, maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celinayaa dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya, xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaateysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo dhowaanahan ku maqnaa magaalada Gaalkacyo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo qeyb ka mid a Muqdisho ka hogaamin doona banaanbaxa 4-ta Juun ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu sheegay cid kasta oo la xiray oo arrimo siyaasadeed loo xiray inay la soo wadaagto mucaaradka ee dadka shakhsiyaadka ah ee saraakiisha ciidanka ka tirsan ee dhibaateynta u geystay, islamarkaana dadkaasi lala xisaabtami doono.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale kuugu soo gudbinayaa Fahiimo Quuje oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo ka mid ahayd taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan, kuna tilmaamtay qabyaaladiiste ay ku eedeysay in reerkiisa uu ku naaxinayo dowladnimada. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2-da bisha Juun 2026. Markaagii kuugu horreysay ee aada soo booqatay barteena haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelkeena. Haddaad nala joogtay horaan, like saar, sii share garee. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, mucaaradku waxay si toosa ugu dhegan yihiin Madaxweyne Xasan. Ma arkaysid ayagoo dhaliilaya ra-iisul wasaaraha, ayagoo dhaliilaya ra-iisul wasaare ku-xigeenada, iyagoo dhaliilaya Aadan Madoobe, iyagoo dhaliilaya Cabdi Xaashi iyo ragga kale lamidka. Afkay kala qaadaan, Xasan ayay dhaleeceynayaan. Xasan waa beenlow ku dhaha, ku dhaha Xasan diintiisaan ka shakisanahay, ku dhaha Xasan waa noocan, ku dhaha Xasan qoyskiisa saan ah. Mucaaradkii dowladdu waxay u bixisay madasha calaacalka. Maantoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xumaantiisa ayay miiska soo saareen, ilan waxay leeyihiin isagaa waddanka ee ugu weynaa, mudaxiliedkiisu waa dhammaaday, xooguu ku haystaa, wax kasta oo Soomaaliya ka halaaba mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ah.
Haddaba daawadayaal, xalay kulan lagu maamuusayay dhalinyaradii dowladda ay soo daysay ee mucaaradka dabcan fikirkooda loo xiray ayaa ka dhacday Hotel Jazeera. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo la mid ah way hadleen, waxayna weerareen madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa muranka uu ku jiro, mucaaradkan ugu astaysan in muddaxileedka Xasan Sheekh uu 15-kii May ku ekaa. Marka maanta lagu darana waxa uu 23 maalmood ay u arkaan in sharci darro xafiiska uu ku joogo, xoogna uu ku haysto xukunka, laakiin aan looga hari doonin oo xukunka isna xoog in looga qaadi doono ayay ku hanjabayaan. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey. Sheekh Shariif wuxuu shaki geliyey diinta ay haystaan madaxda dowladda. Wuxuu yidhi madaxweynaha Kenya wuxuu leeyahay madarasooyin ayaan dhiirigelinaynaa oo madaxdii iyo macalimiintii madarasooyinka mushaaran u qoraynaa, halka uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in Muqdisho oo keligeed lagu dumiyey 114 masaajid. Malcaamadaha ama dugsiyada Qur-aanku way kasii badan karaan marka. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay muujinayso shaki in la gelin karo diinta ay haystaan madaxda dowladda. Waa Sheekh Shariif sida uu leeyahay. Haddaba mucaaradka ayaa u arka dowladdan qaabka ay u dhaqmayso si bini aadanimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan inay tahay, oo in layska qabto mooye xal kale aysan lahayn. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in hay-ad hadda aan la garanayn waxay tahay la leeyahay Sacdiye Bajaaj way u gaftay, hay-ad shaqaysana ma jirto yiri, ciidankii waa kuwa wax burburinayuu yiri, baarlamaankii annagaan ka tirsanayn inaan hadalnaana loo diiday, wasiiradii waa naqaanaa, ra-iisul wasaarihii waa naqaanaa, madaxweynihi meesha soo taagan uu taagan. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa, sheegay inay la yaaban yihiin war waxa waddanka ka socda, islamarkaana wax loo sii dulqaadan karo inaysan ahayn uu ku sheegay. Sheekh Shariif waa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, waana hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaad mooday xalay marka body languagekiisa la fiiriyo ama luuqadiisa jirka inuu aada u cadhaysnaa. Banaanbaxana wuu sheegay in laysku soo baxayo 4-ta Juun, cid looga heebeysanaya aysan jirin, oo banaanbaxas la qabanayo looga soo horjeedo dowladda, islamarkaana shacabka loo baahanya inay soo baxaan.
Aabow, nolosha jihaad
Isaga oo sheegay in dalka marxalad halis ah xilligan uu marayo oo loo baahan yahay in waddanka la badbaadiyo afartii sanaba.
oo kala Xuquuqdaas inay Horta hay'adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran
Waxaana la yidhahdaa waddanka la badbaadinaya, kuwii waan badbaadinaynaa dhahayay markay soo galaan xukunkana iyagaa la leeyahay waa laga badbaadinaya. Waa kan Sheekh Shariif oo arrimahaas ka hadlay.
Waxaa isleedaha war dadkaanu xaggay ku noolaayeen, dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen, maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celilaya dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya, xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo, qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waayey. Marka mid kamida guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxuu dhahaa ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwa, ma gabadha yaraan ku duwa, ma wiilka? Waxuu dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan ka dhahaya waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah Inay kicin samaynaysa, laakiin haddana kicinta ay samaynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraa u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaayo markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsatu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye aabbow nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna gurya dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay guruub i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in mistaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yiri macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaya. Madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina?
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha samata bixinta kana mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya, oo weerar xoogan ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ku saabsan banaanbaxyada ay mucaaradka qabanqaabinayaan ayaa diiradda lagu saarayay kulankaas sidoo kale. Haddaba wararka Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan in shalay oo Isniin ahayd magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu tegey magaalada Gaalkacyo, qeybta Galmudug, halkaas oo abaabul ka dhana dowladda uu ka waday. Isagoo halkaas joogana waraysiyo ayuu bixiyey oo uu ugu hanjabay Xasan Sheekh haddii rag uu yahu yidhaahna soo weeraro oo beebayaal guryaheena soo hordhigo. Maalin hore waan ka xishoonay, 5 maalmood a u dhineed, laakiin hadda ma xishmeynayno. Cabdi Qaybdiid ayaa qorshe uu yahay aaggan Saybiano inuu ka hogaamiyo banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, waxaana la fahansan yahay in dowladda ay iyaduna diyaarinayso qorshihii ay banaanbaxyadaasi ku fashilin lahayd. Waxaana Jenaraal Cabdi Qaybdiid uu yahay shakhsi hadda si weyn ugu diyaar garoobay in uu dad badan banaanka usoo saaro si ay dowladda ugu mudaaharaadaan. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ciidanka la duldhigay ee awoodi waayey in guryahooda ay kasoo baxaan 10-kii May 2026. Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale wuxuu dhowr jeer oo hore sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalamooye calaacal uusan waxba tarayn iyo in hotel la isugu tago, islamarkaana wuxuu u arkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin Soomaaliya dhibaato fara badan ku haya oo ay tahay in qoriga caaradii oo keliya jac lagu dhaho. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isna musharax madaxweyne ah, ayaa ganafka ku dhuftay dowladda iyo qaabka wax u wado, gaar ahaan xirxirista la xirxirayo dadka dowladda ka aragtida duwan.
Isaga oo ka dalbaday cid kasta oo la xiro in magacyada saraakiisha dhibaateeyey ay la soo wadaagaan mucaaradka.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doono, dhibaatana idin keeni doono. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka u soo baxdo, inaad dad abaabusho, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayuu ahaa, oo isna dhiirigelinayay dadka la xirxiro inay macluumaatyada dadkii xiray iyo dadkii dhibaateeyey ay la soo wadaagaan mucaaradka. Dhinaca kalena waxaa aada baraha bulshada loogu hadal hayaa xildhibaanaad Fahiime Quuje oo taageerayaasha dowladda Soomaaliya ka mid ahayd, aada iyo aada birmada Xasan Sheekh u lahayd, Muqdisho iyadoo joogta Laascaanood. Mar qura ayay isbedeshay xildhibaanadii. Waxay leedahay Xasan waa qabyaaladiisti, dowladnimadana Abgaalka oo keliya ayuu ku naaxinayaa oo dowladnimo kale ma jirto. Waxaana ay eedeen xooggan u jeedinaysaa madaxweyne Xasan oo mudaxileedkiisa muran uu ku jiro, islamarkaana mucaaradka ugu astaysan madaxweyne hore. Fahiime oo keligeed ma aha, dad badan oo dowladda taageersanaa ayaa taageeradii kala laabtay, islamarkaana sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu ku socdo in dhaba halis ku ah Soomaaliya ay tahay sida iyagu istuseen. Haddaba arrintan ayaa ah sheekada loogu hadalhaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.